Dadka dhintay waxa weeye sagaal qof, saddex caruur ah oo hal family ka tirsanaa, laba qof oo biriq. Saddexdaas qof waxay ku dhinteen gobol Karkaar, laba qof ay biriq ku dishay gobolka Sanaag, saddex Nugaal wey iyo Karkaar, Nugaal wey, Dangorayo, iyo laba qof ay biriq ku dishay Sanaag, iyo saddex qof oo horey u dhintay. Waxaa jira iyadana maamo sidaas si lamida sida xogta nala ku siiyey gobolka Sanaag ay ku qaadeen daadad ku qaadeen. Tirada dhimashada aan hadda hayno waxa weeye sagaal qof. Waxaa kaloo jira, inkastoon xogtii aysan soo dhammaystirmin, haddana dad kor u dhaafaya 100 qoys, dad kor u dhaafaya 100 qoys inay ku waayeen xoolahoodii iyo wixii kaleo ay haysteen, hadday ahaan lahayd wixii ay ku noolaayeen oo guryihii iyo wixii la mid ahaa ee dadkii keliya laga soo badbaadiyey. Waxaa dheer in ilaa 17 qiyaasta ay soo gudbiyeen hay-adaha u qaabilsan Puntland, 17 goobood oo waddooyinkii dadku ay isugu socon jireen inay xiran yihiin waddooyinkaas. Waxaa kaloo dheer, sida hadda wasiirkuuba xusay, meelo badan oo dadka ay u kala safri jireen oo waddooyin yaryar oo badan oo dhulka baadiyaha mari jiray oo dadku gaadiidka iyo cuntooyinka ay isaga safri jireen, ayaguna inay wada xirmeen oo daadadku xireen. Waxaase hadda ugu qayladhaantayda ugu xooggan ay tahay dhowr arrimood oo qaarna idinkaanu maaragtay rabno inaanu si toos idinla wadaagno, qaarna aynu haddii lahayd ma aynu iska kaashano ka wada shaqayntooda. Waxa weeye waddadii weyneed oo laamiga ahayd waxay ka xiran tahay laba meelood: meel la yidhaahdo Midigar oo ilaa 50 iyo dhowr kilomitir dhinaca bariga ka xigta magaalada Garowe, magaalada Sunujiifna ka sokaysa. Meeshaas daadad xoog loo maray ayaa waxay gooyeen waddadii ilaa xalay xilli dambe iyo ilaa saaka xogaa lahayana. Waxa weeye biyihii waxay u socdaan weli si baaxad leh. Waddada halkaa way ka kala go-an tahay. Waxay kaloo ka kala go-an tahay meesha la Xaaji Khayr, oo iyadoo waddadii dhinac jabtay haddana uu gaari uu si khaldan inta dabca inuu u maro uu waddadii qeyb kale sii jabiyey oo ku go-an yahay hadda. Dowladda Puntland waxay qaaday tillaabooyin. Waxaa shalayba la qabtay guddi xaaladda degdega ah oo guddiga halkan fadhiya. Waxaa lagu talagalay in waddooyinka la banneeyo si isu socodkii gaadiidku u furmo, laakiin waxaa suurtogelin waayey arrintaas, iyadoo xalayba habeennimadii qorshuha in laga howlgalo, waxaa suurtogelin waayey daadadkii oo weli xoog u socda daraaddood. Insha Allah ku talagalkayaguna waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan oo daadadku u yaraadaan in waddooyinka laba shaqo laga qabto. Shaqana waxa weeye in la hubiyo marka hore in xaalad deg deg ahaan la furo waddadii si gaadiidku isugu socdo. Midna waxa weeye markii dhulka ku hareeraysan uu inoo qalalo, biyuhu degaan, in markaa dhismaheeda caadiga ah haddii lahayno la galo. Hay-adaha arrintaas ku lugta leh na waxaan rabnaa inay arrintaas si dhow noogala shaqeeyaan haddii lahaydmo. Waxaa kaloo dheer oo aanu saaka halkan sida degdega aynu kugu yeerray waxa weeye, kow, inaad gacan naga siisaan daadadkan badan ee soo rogmaday. Ma ahanoo keliya baadiyaha iyo xoolaha ay ku qaadeen iyo dadkay ku laayeen iyo jidadkay jareen, laakiin magaalooyinka laftigooda difatooyin ayay ka geysteen. Magaaladan Garowe aan joogno, xogaha soo baxaya waxa weeye, degmaduna la wadaagtay, in xataa barkadihii biyaha dadku ay ku shubteen iyo suuliyaashii ay isu furmeen. Waad aragteenoo barakacayaashii qashinkii iyo biyihii ayaa isdul hahaabaya. Waxaa khatar ka jidhaa inay dilaacaan xanuuno faafo oo khatara. Waxaan rabnaa marka cid alla ciddii ku lugle arrimaha, maxaa la yidhaha, caafimaadka inay tillaabooyin deg dega qaado oo emergency ah inay qaado, si dhowna wasaaradda caafimaadka iyo degmada iyo deegaanada laga shaqeynaya la isaga kaashado, hadday ahaan lahayd magaaladan Garowe barakacayaasha, hadday ahaan lahayd magaalooyinka kale oo guud ahaan Puntland oo dhan, meelaha ay arrimahaas khatarta ka jiri karo o dhan in tillaabooyin la qaado, hadday ahaan lahayd meelaha biyaha in la sifeeyey u baahan yihiin iyo hadday ahaan lahayd meelahan qashimada iyo dhibaatadu ka jiraan inaan ka hortagno in daacuunno iyo xanuuno khatarihi ay dilaacaan iyo shuban biyood. Taasi waa caafimaadka wey. Waxaan kaloo rabnaa in dadka dhibaatadu ay gaadhay ee xoolahoodii ku waayey, qaarkoodna naftoodii ku waayeen iyo carruurtoodii, inaan gargaar degdega u fidino. Gargaarka degdega waxa weeye in la helo cunto, in la helo cunto. Weliba meelaha targetka waxa weeye gobolka Nugaal, khaasatan degmada Dangorayo, Karkaar, gobolka Karkaar iyo Sanaag, goobo Sanaag ka mid ah. Waxaan rabnaa marka arrintaas idinkuna inaad gacan ka geysataan inaan helo dadka Baahida iyo duruufaha ugu badan qaba, si deg degana looga jawaabo baahidooda oo ah cunto inay helaan. Waxaa kaloo jira dadka hadda inta tirakoobka la hayo, dadka guryahoodii iyo wax walba waayey ee bannaanka usoo baxay, ilaa 100 qoys tiro ku dhow, 86 baa saaka la soo gudbiyey, welina way siyaadaysaa. Waxaan rabnaa dadkaas in lala gaaro waxyaalihii hoyga ay ka dhigan lahay, NFIska waxa la non food itemski, inaan la gaarra haddii la ahaydmo. Iyadana waxaan rabnaa inaad arrintaasna hay-adaha ay qusayso ay tilaabo deg dega haddii la ahaydmo ay qaadaan. Marka caafimaadka, cuntada iyo NFIskaasi waxay noo yihiin hadda xaaladda emergencyga ee taagan oo la rabno inaad si dhow aada nogala shaqaysaan haddii lahayd. Waxyaalaha ku xiga waxa weeye oo iyada laftigeeda aan rabno inaad xisaabta kusii darsataan, inkastoo abaartii 2017-kii dhacday ay dadka xoolihii ka qaaday, dadkuna hadda kabashadii arrinta iyagoo ku jira, daadadkani iyo abaartii jiilaal ka horreeyay oo ay xoolo badan qaadeen, dad badanna baahi u qabaan in xooluhu ay dib u helaan si noloshooda aynu dib ugu celinno. Haddana waxaan rabnaa xaaladdan deg deg ah inaan kaga jawaabno oo keliya. Ciddii awal shaqo waday shaqadeediiba wadaysaa oo dadka cawilcelin u samaynaysa, laakiin xaaladdan deg dega inaan ku talagalno dadka xoolahoodii ku waayey daadadkan inay la saan qaadaan, inay xoolo helaan, ay dib u daaqsadaan oo dib noloshooda ugu kabtaan. Marka hay-adaha arrimahaas ka shaqeeyana waxaan rabnaa inay ku talagal sameeyaan, dadkaas aynu soo wada aragno oo soo wada helno, in restocking loo sameeyo haddii lahayn. Laakiin arrintu waa kala horeysaa. Waxa hadda prioritiska urgencyga macnaha taagan maanta waxa weeye caafimaadka, cuntada iyo non food itemska ama alaabtaas dadku ay hadday macuun ahaan lahayd iyo haddii wixii bacihii iyo wixii laga dhigan lahaa hoyga ay ahaan lahayd, inaad gacan naga siisaan. Aad iyo aad iyo aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa wixii xog ah oo annaga naga maqan ila idinka laftigiina xogahaada aruurisaane inaad nala wadaagtaan. Wixii intaa ka dambeeyana aynu si dhow uga wada shaqeyno sidii arrimahan haddii lahaydmo aynu dadkii u gaarsiin lahayn. Xaaladdaani ma ahan xaaladihii la dhihi jiray waa isku noqonaynaa iyo Nairobi baan waxaan ka sugaynaa, maaragtay, go ahead ka sugaynaa. Waxaan rabnaa wixii yaalla, wixii meel kale xataa u socda inaan leexino. Annaga shaqooyin baanu joojinay xalay, kambaniyo meela ka shaqaynaya shaqadooda la joojiyey inay shaqo kala qabtaan, ganacsataa la aruuriyey inay shaqo kala qabtaan. Marka waxaa la idinka rabaa haddii lahayd ma sidaas si lamida inaynu isla saan qaadno.